Xildhibaano ka tirsan Al-Shabaab oo baarlamaanka ku jira oo la ogaaday inay damacsan yihiin falal isqarxin ah, digniin culusna soo saaray, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka walaacsan, dowladda oo ay ku jiraan xubno badan oo Al-Shabaab ah oo la xaqiijiyey inay damacsan yihiin inay qaarijiyaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Baarlamaanka Soomaaliya shaki badan ayaa laga qabaa inay ku jiraan xubno badan oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo la shaqeeya kooxda Al-Shabaab weli, islamarkaana siyaabo kala duwan ku soo galay baarlamaanka iyaga oo soo helay kuraasta qabiiladooda. Intii aan la dhisin baarlamaanka, haddii aad xasuusato, waxaa dowladaha taageera Soomaaliya ay sheegeen in ay walwal badan ka qabaan in Al-Shabaab xubnihii ugu badnaa ay ku yeeshaan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana khatar xooggan ay ka dhalan karto nidaamka nabadgelyada Soomaaliya, maadaama qofka baarlamaanka ku jira ee xildhibaanka ah ama wasiirka ama taliyaha ciidan ee Al-Shabaab noqon kara, cidna aysan awood u lahayn in gaarigiisa iyo gurigiisaba ay baaraan. Haddaba dad badan oo lagu tuhmayey in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin isna qarinayay islamarkaana baarlamaanka ku jira ayaa jira, laakiin kuwa qaarkood bannaanka ayay isa soo dhigeen. Xildhibaan Xusul oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay mid ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana ka hadlay dagaalada Al-Shabaab ka dhana, ayaa si la yaab leh uga hadlay in Al-Shabaab xilligan beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay la dagaalamaan. Xusul ayaa sheegay in kooxda macawiisleyda ay yihiin geeljire dad ah, islamarkaana ay aad iyo aad u dhibayso isaga inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in kooxda macawiisley dhibka ka imaan doona marka laga soo tago Al-Shabaab hadda aan la dareemi doonin oo mar kale la dareemi doono. Xildhibaankan ayaa dad badan aad ay uga caroodeen hadalkiisa, islamarkaana tilmaamay in dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Wuxuu ku tilmaamay in dagaalkaas xilligan uusan habbooneen, dadka deegaankana gaar ahaan kooxda macawiisleyda aysan wanaagsaneyn in xilligan la dagaalgeliyo. Arrintan waxaa ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, islamarkaana xildhibaanka ku tilmaamay inuu yahay nin Al-Shabaab ah oo isqarinaya, islamarkaana xogtiisa dib ayaa laga soo baaray oo waxaa la keenay isagoo dhinac fadhiya Cali Dheere oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa wuxuu daabacay qormo kooban oo uu kaga hadlay waxa uu yahay xildhibaankan, islamarkaana wuxuu ku duray in xildhibaankan uu saaxiib la ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursiga loo soo xoogay. Dhaqane Xalane oo gobolkaas ka soo jeeda ayaa qoraalkiisa wuxuu qabsaday baraha bulshada, waxaana uu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay: Cabdirasaaq Aadan Warsame oo loo yaqaano Xusul taariikh badan ma laha. Wuxuu ka mid noqday 2007dii dhammaadkeedii ururkii maxaakiimta, kadibna waxa uu u xuubsiibtay Al-Shabaab. Kadib waxa uu ka soo goostay Al-Shabaab oo dowladda ayuu isku soo dhiibay. Waxa uu ka mid noqday nabad sugidda, kadibna Fahad baa kursiga sumadiisu tahay Hob 137 u soo xoogay, kursiga oo ay leedahay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, jifada Cali Gaaf. Waxa uu ku guulaystay 92 cod. Waa nin ku liibaanay fowdada, kadibna inta arki waayey dhibaatada taagan iyo tan mustaqbalka imaanaysa, toorabiin uu ku arko u qaatay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaleeceeyey xildhibaanka oo ay ku tilmaameen in si toosa uu u taageeray ururka Al-Shabaab. Sidoo kale sawirro laga keenay xildhibaanka ayaa muujinaya in isaga uu mar ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, haddana uu ka mid yahay Baarlamaanka Soomaaliya. Xusul waaba uu hadlay, laakiin waxaa la tuhunsan yahay inay jiraan mas'uuliyiin ku jira golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada oo iyaguna Al-Shabaab ka mid ah ama la shaqaysta. Waxaana arrinta ugu badan ee Soomaaliya dhibaatadeeda ah ay tahay xildhibaan lama baari karo, wasiir lama baari karo, guddoomiye baarlamaan lama baari karo haddii la tuhmo, ra'iisul wasaare lama baari karo.
Madaxweyne lama baari karo, taliyo ciidan lama baari karo, shaqaale dowladeed lama baari karo, qof kastaana waa uu iska socdaa. Taliyo nabad sugid ayaan la baari karin oo taleefanadiisa aan lala socon karin cidda uu la xiriiro iyo cidda uu la kulmo. Soomaaliya dowladnimadeedii waxay iska noqotay ganacsi qof walba uu jeebka isaga ridanayo. Waxaana lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damu Jadiid inaysan badan ka lahayn xildhibaan Al-Shabaab ah oo dalka ku sugan dadkana dhibaateyn kara, iyo wasiir Al-Shabaab ah, taliyo Al-Shabaab ah iyo shaqaale dowladeed oo Al-Shabaab noqon kara. Waxaana tani ay keentay in 2 toddobaad ka hor haba yaraatee madaxda qaranka ay isku aamini waayaan inay ku tukadaan masaajidka Shuhadaa oo ku yaala bartamaha Villa Soomaaliya. Shalay muuqaal iyo sawirro laga soo qaaday masaajidka waxaa ku wada sugnaa saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka, taasi oo ay ku muujinayeen in iminka ammaanka uu yaro yahay mid la isku haleyn karo. Haddaba Al-Shabaabka ku jira baarlamaanka ama ku jira wasiirada ama dowladda dhexdeeda ku jira ayaa laga cabsi qabaa inay sameeyaan shirqoollo aad u xoogan, sida dilka madaxweynaha, dilka ra'iisul wasaaraha, dilka guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadka kale ee muhiimka ah, si la mid ah sidii loo qaarajiyey Injineer Yariisow oo ahaa nin dowladda u shaqaynayay islamarkaana daacad ahaa oo xafiiskiisa lagu dhex dilay. Injineer Yariisow baaritaan laguma sameynin, dadkii dilayna waxaa la aaminsan yahay in weli ay soo taagan yihiin oo ay joogaan dalka. Haddaba xildhibaankan hadalkiisa waxaa dadka intooda badan ay u fasirteen inay jiraan xubno badan oo Al-Shabaab ah oo dowladda ku jira oo aamusan qaarkood iyo kuwa hadlaya oo iscelin waayey islamarkaana go'aansaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in la joojiyo oo wax kale lagu bedelo. Dadka qaar ayaa ku doodaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aansaday in beelaha Soomaaliyeed uu hubeeyo islamarkaana ay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa la sheegay dhowaan inuu codsaday in beesha isaga uu kasoo jeedo ee Hawiye ay shir isugu yimaadaan Hirshabeelle ama Galmudug, kadibna laga tashado sidii loo hubeyn lahaa beelahaasi oo ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Qorshahan waa kii ka hirgalay dalka Ciraaq oo looga saaray Daacish, waxaana la aaminsan yahay haddii la kiciyo guud ahaanba qabiilada Soomaaliyeed in Al-Shabaab laga adkaan karo. Laakiin dadka qaar waxay ka fakarayaan Al-Shabaab haddii laga adkaado oo beel kasta ay hubaysan tahay, soo dalka xaalad dagaal sukeeya dib uguma laabanayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kamuusan fakarin. Maxay qaban doonaan ciidamadii uu dhisay Farmaajo, kuwii horey u joogay dalka ee wakhtiga badan lagu soo bixiyey in dalka ay xoreeyaanna loogu talagalay? Su-aashaasna jawaab looma hayo. Adigu ma kula tahay inay jiraan xubno badan oo Al-Shabaab ah oo dowladda ku jira, khatar badanna samayn kara, islamarkaana wax alaalay waxa kooxdan ay doonayso fulin kara? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.